Guddida dhismaha wadada xaafadda Nafaqa ee magaalada Boorama oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlayay ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadka degan xaafadaasi, waxaana ay raaligelin u direen duqa degmada Boorama. Waa kuwan iyaga oo ka waramaya howlaha socda.
Halkani waa jidkii xaafadda Nafaqa dhex marayay. Saaka halkan waxaan u imanay hadalla xaafadda ka baxay daraad oo si khaldan u baxay oonaan ogeyn. Waxaanu nahay odayaashaan aad arkaysaan guddidii waddadan kala shaqaynaysa maamulka. Isla maalintan la hadlayay, maalintii ka horraysaanu howlahayga inoo dhammaadeen in waddadan sidii waddadan lagu dhammaystiri lahaa waanu ka heshiinaa. Axaddana sheerka yaga intii u dambaysaan bixinaynaa. Injineerkii waa kanala jooga waddada dhisayey. Kolay saxaafadda waxbaa ka khaldamay oo iyagoon waxogeyn bay suuqa yay meesha galeen. Inay guddida warsadaan bay ahayd. Hawshaa way naga dhammaatay. Hadalladaa baxay horta ciddii gacanta ku haysa waanu ka raalli gelinaynaa.
Dhaweyda qolada hadashay waxaan ka raali gelinaynaa maayarka iyo qoladii qandaraaska la siiyey, injineerkana waa ka nala jooga. Tii aan soo ballannay oo la yidhi dariiqa waan bilaabanaa, oo ciiddii la dhigay oo waxqabadkiina ku xigo oo daamurkii la keenay, ayaa ciidi tiraa la yidhi meesha waxba kama socdaan. Inay wax ka socdaan horta ciiddaaba maraga. Waxaan leenahay dariiqa waa la samaynayaa, wuu inoo dhaqmaanayaa insha Allahu. Innaguna dadka xagxagga aan ka dayno. Qofkii meelaha socdana haddii la waraystana dee waaba mushkilad. Waxaan leenahay iskana raalli ahaada ciddii ama qandaraaska la siiyey ama maayarba ahaa. Dariiqu wuu soconayaa insha Allah, wuu dhammaanayaa. Waxaan leenahay innaguna maadaamaan xaafaddii reer Nafaqanahay, xagxagga aan ka dayna dadka, oo yaynaan inagoo wax laynoo qabanayo dee yaynaan dadka xagxaganin oo inaan cisho walba intuu weriye soo carara warar inaga qaadine, dad edeb laho wanaagsanoo sharaf la aan noqono.
Halkaaynu joognaayey waa xaafad weyntii Nafaqo. Waxaan maanta halkan ku taagannahay guddidii waddada ka shaqaynaysay muddo dheerna runtii waxa weeyaan hawsha soo waday. Rajo fiican bay maanta qabtaa oo waxa weeyaan rajo aad u weyn baan qabnaa. Way dhammaanaysaa waddadii. Ciidda waxa weeyaan maxaan ku dhahay taallada ayaa ka maraga. Waxaan ballannay maayarka annagoo qaybteeda inaan wareejinno waxa weeyaan maxaan ku dhahay Axadda soo socota. Marka waa halkii ugu fiicneyd bay maraysaa ee ugu dambaysay. Marka horta raaligelin baynu ka bixinaynaa hadalkii maalinta dhoweyd waxa weeyaan soo baxay ee miidiyaha barh ka midihii hay waxa weeyaan dadka hay soo waraysteen.
In ay waddadu muddada bisha ay taagnayd ay u taagnayd arrimo farsamo awgeed oo ka mid ahaayeen roobabkiioo da'ayey. Waddaduna sida idiin muuqata waxa ay ku taallaa meel biyo shuba, aad bay biyuhu ugu badan yihiin. Taasi waa qodob. Talabaad halka ka caddaynana waxa weeyaan wax ku hadhay maamulka dowladda hoose oo xagga farsamo ah inaanay jirin, hadday qandaraas tahay iyo hadday heshiis tahay iyo hadday fayskii ugu horreeyey tahayba, labadaba wax ku hadhay xagga dowladda hoose inaanay jirin. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inaan annagu waddada mas-uul ka nahay. Insha Allah dhowaana aanu bilaabi doono, annaga iyo guddidii xaafadduna iminkaan wada taagannahay.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.